Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News TV xarunta uu kuleeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qeybka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, Ustaad Maxamed Macalin. Waxaan ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameyntii ka dhalatay fatahaadaha ee deegaano ka tirsan gobolada dalka ay ka geysteen, gaar ahaan gobolada Gedo, Hiiraan iyo Bakool. Waxaan arrimaha dambe ee barnaamijkeenana aan kaga xog wareysan doonaa suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsanta Soomaaliya iyo waxa ay qorsheynayaan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee haatan diiwaan gashan iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo halka Soomaaliya ay u socoto 2021-ka ama 2020-ka dhammaadkiisa. Arrimahaas ayaan wada gorfeyn doonaa inta barnaamijka uu soconayo. Mudane guddoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xigta, dhowaan shir jaraa'id aad qabatay waxaad ka hadashay arrimo ku saabsan fatahaadaha. Waxaad tilmaantay in loo baahan yahay in gurmadka la gaarsiinayo iyo dadka deeqaha soo aruurinayaba inay ka fogaadaan musuq maasuq. Maxaad ula jeeday?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waa u mahad celinayaa Somali News TV, guud ahaana bahweynta saxaafadda waa u mahad celinayaa howlaha hagar la-aaneed ay ummadda u hayaan. Arrintaas waxaan ula jeedaa, awalan waxaan rabaa intaanan su-aashaas ka jawaabin, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed gurmadka walaalnimo oo ay u sameeyeen walaalahood dhibaatada soo gaartay, gaar ahaan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, gobolka Bakool iyo ilaa Gedo. Xaqiiqatan way muujiyeen Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ilaa maamulka ugu xageeya Somaliland, Puntland way muujiyeen iyo maamul goboleedyada kale sida hagar la-aaneed ay walaalahood ugu gurmadeen. Arrinta musuq maasuqana waa arrin jirta runtii oo dhaqanka siyaasiga ee Soomaaliya aada ugu milantay, wax walboo la qabtana maaragtay la bargooyo. Taas ayaan maaragtay ka baraarujinaynay oo loo damqado, in loo damqado dhibka meesha yaal, xaqiiqda dhib aada u weyn oo dad badan ay ku dhinteen, dhib dad badanna ku barakaceen, magaalo dhan oo caasimadii dalka Soomaaliya, caasimadii dalka gobollada Soomaaliya ka mid ahayd, ay dadkeedii dhammaan ku guryo beeleen. Sidaas darteed haddii maanta in arrimahaas iyo wax lamida in qof uu dhaqaale ka doono waa arrin aada u foolxun. Taas ayaan ula jeednay. Wax kasta oo maamulka siyaasadda oo dalka xagga dhaqaale marka la yidhaah ayaa waxaa dhaqan noqotay arrimaha in la musuq maasuqo. Taasaan ka baraarujinaynay oo aan dadka maaragtay damiir ahaan ula hadlaynay, waana rajaynayaa arrintaas inay wax ka qabsoomeen. Guud ahaan marxaladan dhibka dhacay waa dareemi karnaa dhibku intuu la egyahay. Wax aan dowlad ahayna wax kama qaban karaan. Problemka jirana sida aad la socoto, dowladihii dalka soo maray ilaa sanadkii 2000 ilaa maanta 20 sano ayaa laga joogaa, hal marna yacni lagama qaban webigaas ama webiyada dalka wax maaragtay qoditaan oo carradii soo buuxsantay dayactir laguma samayn. Taasna waxay qayb ka noqotay in dhibaatadan maanta ay dhacdo. Arrintana waxaa fiican in loo diyaar garoobo wuxuu intaysa dhicin oo ay jirto mas-uuliyad qaran, qofka mas-uulkaana uu dareensan yahay inuu ummadda u khidmeeyo markii uu xukunka iyo talada uu gacanta ku hayo.
Waa mahadsan tahay. Marka la eego saameynta fatahaadaha, waxaa aada ugu darnaa magaalada Beledweyne, waana laga warqabay in webiga uu ku fatahi doono qeybo ka tirsan magaaladaas. Marka laga soo tago gurmadka la sameynayo, soo kulama muuqata in reer Beledweyne ay u baahan yihiin gurmadka loo sameynayo in qeyb ka mid ah uu noqdo in dib u dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyo ama biyo xireen loo sameeyo meelaha webiga uu ka soo fatahay saameyntan ay ka dhalatay?
Arrintaas dhibka meesha ka dhacay waa dhib aada u weyn. Waxyaalihii gurmadka ay shacabku sameeyeen haddeertan loogu gurmaday Beledweynena arrimo maaragtay samey karta biyo xireen ama waxa meesha ka dhacay dhibaatada taala wax ka qaban kara maahan. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay qorshe siyaasadeed ee ay la timaado xukuumaddu oo ay la kaashato deeq-bixiyaasha ama dowladaha internationalka ama saaxiibada aan nahay, hanaan shaqana ay ula yimaadaan. Laakiin middan waa mid maaragtay naf lagu badbaadinayo oo dadka guryahoodii ka soo barakacay ee bannaanka daadsan loogu gargaarayo. Waana dareemi kartaa mararka qaarkood ayaa dhowrka qof oo maaragtay masaajidada iyo jidadka ka tuugsanaya ayay dadku xoogaa ay si u dhibsadaan. Marka magaalo dhan iyo population dhan oo soo barakacana arrimahaas yaryarka taageerada shacabku ay muujiyeen, haddii ay gurmadeen oo walaalkood ay dabka u shideen, waa wax weyn. Laakiin barnaamijkan wuxuu u baahan yahay qorshe dowladeed, xukuumadeed uu u baahan yahay. Xaqiiqatanna waxaad moodaa magaaladuna sideedaba in ay meel aada u hooseysa ay ku taalo. Haddee wax walbaba markay abuurmayaan sibay ku bilowdeen, laakiin xataa way muuqan kartaa in deegaankan maaragtay weji kale loo bedelo oo maaragtay buuraha ka agdhow magaalada dibudejin lagu sameeyo. Arrimahaasoo idil ayaa qorshaheed maaragtay haddii waxqabad dhaba lala yimaado loo baahan yahay in xukuumadaha mustaqbalku ay wax ka qabtaan. Marka qadiyaddu qadiyad yar maahan, waa qadiyad soo noqnoqotay, magaaladuna aad bay u hooseysaa.
Waa gartay. Maxaa la gudboon shacabka reer Beledweyne?
Shacabka reer Beledweyne haddee tan waa ku qabatay ayay ku timid. Shacab ahaanna qofka waa laga yaabaa go'aan shakhsiya inuu gaaro oo deegaanka uu maaragtay ama meel kale u guuro ama si kale oo wax u qorshaysto, laakiin guud ahaan waxaa laga rabaa waxqabad iyo in ay la yimaadaan shaqo waa maamulka gobolka iyo xukuumadda, shacabkuna ay la yimaadaan inay muujiyaan iskaashi iyo wada shaqayn oo dhibaatooyinka dhacay si ay maaragtay aragtidooda ay la yimaadaan, maamulkoodana ay ku doortaan dad wax qaban kara oo maaragtay u gurma kara, u adeegi kara, u khidmay kara, u qorshe u samey kara. Taas ayay shacabku waxay ay dowladda ku taageeri karaan ama maamulka ku taageeri karaan inay si midaysan qorshihii dowladda u keento ama maamul goboleedku u yimaado inay taageeraan. Sababtoo haddii guri kaliya oo meesha ku yaalay aada isku dhejiso, berrina waxay kugu soo noqnoqonayaan wax weyn oo ka soo baxa male. Intaad dhagaxan fiirinaysa haddii cunug keliya oo webiga kaa qaado waa dhibaato. Sidaas darteeda shacabka waxaa la gudboon haddii maanta qorshe xukuumaddu ay la timaado ama maamul goboleedku la yimaado in deegaankii weji kale loo bedelo, qorshihii si kale loo bedelo, inay ku taageeraan. Intaas ayaan anigu shacabka u soo jeedi lahay.
Waa gartay. Markaad eegto hanaanka ay wax u socdaan, maxaa tallaabo ah oo la gudboon inay qaadaan mas'uuliyiinta dowladda dhexe iyo tan heer federaal iyo xisbiyada siyaasadeed ee xisbigan guddoomiyaha aad ka tahayba qaybta uu ka yahay?
Dhibaatadu waa dhibaato ballaaran, sidaa la socota Beledweyne keliya maahan. Hadda waa dareemaysaa gobolka Gedo, Bakool, Bardaale, gaar ahaan magaalada Bardaale iyo ilaa maaragtay meelo fara badan inuu maaragtay dhibaatadu ay gaartay. Qorshahan waxa weeye qorshe xukuumadeed oo ummadeed oo waddankan hadda dhibka soo baxa keliya ayaa lagu soo baxaa ee dhibaatooyin fara badan ayaa shacabka Soomaaliyeed haysta, midka biyuhu qaadeen iyo midka maaragtay xabadda iyo amni darrada lagu dilayo, midka baahan, waxyaalahaasoo idil waxay u baahan yihiin hanaan qorshaysan oo ummadeed oo mustaqbal oo mas'uuliyad oo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada inta damac siyaasi ku jira oo idil ay la yimaadaan oo wada shaqayn ah. Taas ayaa waxay ku qabsoomi kartaa wax badan in laga gudbo, hadday ahaa lahayd fatahaadaha iyo hadday ahaa lahayd abaaraha iyo hadday ahaa lahayd khilaafyada soo noqnoqda oo ka yimaada maaragtay deegaanada maaragtay Colaadaha ka soo cusboonaada iyo guud ahaan waxa saaran ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin fara badan ayaa maaragtay gudaha iyo dabaddaba ka haysta, gobolka ka haysta, isbedelo siyaasadeedna gobolka ay ka socdaan. Waxaasoo idil waa in qorshe guud oo soomaalinimo lala yimaado, cid gooniyana ayaan u qusayn, hadday xukuumadda iyo hadday shacabta iyo hadday xisbiye mucaaradaba tahay. Sida hadda wax u muuqdaanna haddaan ku sii soconno, arrin yar wax ka oo taagan xataa waxba kama qaban karno. Mid qorshe guuda ummadeed xataa iska daa, taasi waxyaalaha yaryarka oo dhacaya ayaynaan waxba ka qaban karin.
Waa gartay. Markaan arrimaha abaaraha iyo saameyntii ka dhalatay iyo gurmadkii dadka ku nool deegaano ka tirsan gobollada dalkaba shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaduba ay u sameeyeen, markaan halkaa kaga gudubno, waxaa jirtay hadalhayn badan dhaliyey oo uu jeediyey guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo horey madaxweyne ugu soo noqday Soomaaliya, kadib markii xubno uu qayb ka ahaa ay doonayeen inay Beledweyn u safraan oo ay sheegeen in dhibaatooyin ay la kulmeen, eedeyn ayay u jeediyeen xukuumadda. Hadalkiisiina waxa uu dhaliyay hadalhayn. Sidee u kuula muuqday hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waaqica uu ku soo beegmay iyo waxa uu ka hadlayana maxaad ka aaminsantihiin ka xisbi ahaan?
Problemka jira waxaa weeye khalad khalad in lagu saxo horta sideedaba wax wanaag kama yimaadaan. Guddoomiyaha madasha wuxuu ka falcelinayay arrimihiisa soo tarayay oo horena loogu hor istaagay Kismaayo aaditaankeedii, haddana Beledweyne looga hor istaagay. Waana wax soo noqnoqdo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan tahay. Hase yeeshee shirkii jaraa-idu shalay uu qabtay iyo guud ahaan madashu madaxdeedu siday u hadleen hanaan ku habboon ma ahayn marxaladan la taagan yahay. Aad ayay maaragtay uga caroodeen falkii lagu sameeyey xukuumaddu ay ku samaysay. Maantana yacni waxaa dhibaato ah qof maanta dhahaya yacni Beledweynaan wax ka qabana ama soo egaya ama maaragtay gurmad baan samaynaya, yacni dowladdu inay ku garab siisa ay ahayd. Marka dowladdu inay istusta maahan annaga keliya ayaa wax qabanayna, waxqabadkeedana meeshuu maraya waan la soconnaa. Maantana marxalad ay maaragtay waddanka ay awood ku ay awooddeedu ay ku ballaarantaha maahan ama awoodda ay dalka gacanta ku hayso. Sideedana ummadda waxaa waaye iyada ayaa isku adeegta. Marka cid kastoo gurmad samaynaysa haddii la yidhaahdo maaragtay waxaa ka muuqanaya taageero aniga keliya isku sawiraya hadday noqoto waa dhibaato. Marka dhibaatada meesha ka dhacday oo in safaradii la isku diido oo muwaadin Soomaaliyeed haddana mas'uul ahaa waxay ahayd arrin aad u foolxun oo marar badan soo noqday. Xukuumaddana aad moodid habda inay khaladkay samayso markii looga aamuso ay ku sii sayaxayso, iyadoo maaragtay aan xataa la socono siyaasiyiin fara badan in arrimahaas lagu sameeyey. Haddana waxaad moodaa habda sida loo kala caansan yahay ayaa loo maqlayaa maaragtay arrimahan in la hor istaagay, laakiin dad badan ayaa dhibaatadaas lagu hayaa. Xukuumaddana runtii waa arrin aan la habboonayn oo qof muwaadin Soomaaliyeed oo ama dalka soo gelaya ama gobol aadaya inay hor istaagto. Laakiin haddee khaladkaas dhacay ama soo noqnoqday haddii maaragtay laga jawaabo ama si qaldan loo arrintaas looga falceliyo, dhibaatadu way ka sii daraysaa. Waana midda hadda muuqata oo arrinta hadalhaynta keentay in mar kale sidii maaragtay kooxihii meesha soo maray ama maxay ahayto hogaamiye kooxeedyadii ay maanta xukuumaddii u muuqato. Haddaad dhaqankii maaragtay hogaamiye kooxeedyada aad u muuqato, adiguna dhaqankiibaa oo muuqaalkiisa ay yeelato, way noqonaysaa in maaragtay dhibaatooyin badan arrinkaas ay ka yimaadaan. Laakiin annagu sideedaba waa ka soo horjeednaa inta maanta ummadda u unkan oo u dhisan in la carqaladeeyo. Xukuumaddana waxaa runtii arrimahaas waxaa habboon inay dib uga hakato. Dhibaatooyinku ma ahan keliya safare la isku celiyey, xataa annaga xisbiye ahaan iyo xisbiyada guud ahaanba waxaa jirta dhibaato fara badan oo lagu hayo xisbiyada lagu hayo oo shaqadoodii wax badan cuuryaamisay. Marxaladda anagu aan qorsheynayna oo aan damacsanna waxaa weeye waddankan inuu ka guuro marxaladda qabiilka oo qabyaaladan dhibaatadii aan weji kasta ku aragnay oo dalkeena iyo dowladnimadeenii burburisay oo maantana maaragtay dowladnimadii hortaagan. Marka barnaamijkaas waxa keliya oo dariiqa looga gudbayo wuxuu ahaa barnaamijka xisbiyada. Haddaa xukuumaddii hadday hortaagantahay xisbiyadii, Dhibaato ayay arrinkaasu ku tahay. Runtiina
Maxay ku hortaagan tahay xukuumadda xisbiyada? Noo calaamaday hal, laba, saddex.
xukuumaddu way hortaagan tahay, xisbiyada way hortaagan tahay. Waxay ku hortaagan tahay ugu horreyn, xisbi si rasmiya shir u qabsan kara ma jiro. Magaalada Muqdisho hoteeladii ayaa maaragtay lagu wargeliyey in aanan xisbi la qaban karin.
Laakiin mas'uuliyiinta hadlay ee hadlaya ee shirarka jaraa'id qabanaya.
Waxaad waa qabanayaan oo xisbiyada mararka qaarkood haddee waxaa laga yaabaaba shalay xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadeed oo dhoof gobol u dhoofayay in la soo celiyo. Laakiin hadda madashu waxay maaragtay power isticmaalayaan, awood oo horey maadaama xukunka u soo mareen ay ka qayb awoodeed ayay isticmaalayaan, cabsina intaasaa looga istaagay. Laakiin xisbiyo badan ayaa shaqadoodii laga hortaagan yahay, oo seminaarada inay qabtaan laga hortaagan yahay, oo bulshada inay la xiriiraan laga hortaagan yahay. Xukuumaddana waxaa ka muuqda oo keliya inay tiraahdo kooxa la sameeyo, la yidhaahdo wadaniyiinta keliya inay saaxadii ku shaqeeyaan, waana arrin soconayana ma ahan.
Waa gartay. Ma fariimo dhanka dowladda idinka soo gaaray ayaa jira oo aad leedahay fariintaasaana soo gaaratay oo ciddaasay naga soo gaaratay, mise waxay ku eg tahay hoteeladii in lagu wargeliyey in shirar aan lagu qaban karin?
Annagu ilaa xataa waxaan gaarnay wasaaradda amnigaan gaarnay, wasaaradda amniga hoteelkiiyaan tagnay, saldhigiyaan aan wargeliyo aan u tagnay, saldhigii degmadii oo noo diray, degmadii waxay noo dirtay wasaaradda amniga, waxbana ma qaban kartaan ana lagu soo jawaabo. Marka qadiyadaas waa qadiyad cad oo xisbiyada dhan haysata. Sideedana hadda xisbiyadu hadda qaybay u kala qaybsameen bas aad la socotid. Qayb waxaad hadda moodaaba inay ku hadlayaan mikrofoonkii dowladda inay ku hadlayaan, kabacdi markay u adkeysan waayeen cadaadiska, wax badanna ay maaragtay shaqadoodii ay la hor istaagay, ayay waxay iska noqdeen taageerayaal aad moodid maaragtay xukuumadda inay la shaqeeyaan. Qaarna waa gruubkan hadda madasha sameeyey oo iyaguna taagan madaxweynehan ahaa jiray soo raac, annagoo la socona waxyaalo badan oo hore u dhacay iyo waxqabad wax qaban wax badan oo ka nusqaamay. Waxaase jira gruub aan hadda annagu qayb ka nahay oo aragtidooda aan labadaasba ka duwan, oo ah yacni mucaaradnimadii xisbi. Yacni anagu haddaan xisbi ma samaynin, haddaan Nabad iyo Nolol ku biirayno ama xukuumadda ku biirayno, xisbiba maynaan samaynin. Laakiin xisbi waxaan u samaynay in xisbigan aragtidiisa uu bulshada ka gado, bulshada uu aragtidiisa ka gado, xukuumaddana wixii ay dhaliil leedahay ku dhaliila, wixii lagu ammaani karana ku ammaana. Laakiin keliya haddaad tiraa xumaan iyo wanaag ay xukuumaddu samaysa ayaan microfoonka ula istaagaa markasta inaan ku difaacana, waa qadiyad. Sidaad la socoto dhowr jeer ayaa hadda qolada madasha loo xisbiye u jawaabeen. Wax kalena ma ahane, waxay ugu jawaabayeen hadalkii ayaga xaggooda ka soo yaaray. Waxaana ku habboon yacni xisbigu in uu haddii adigu xukuumadda aad wax ka sheegto, xukuumaddu inay kuu jawaabto, sababta iyaduba awood bay u leedahay sida shalay ugu jawaabto kale. Laakiin adigu inaad xukuumadda inta ka soo hormarto, xisbi mucaaradna sheegane, xisbi kalena aad naqdiso, arrintaas arrin ku habboon maaha. Midda kale, madashana waxaad moodaa iyadana waxyaalahay abuurayaan waxaa ka mid ah nacayb ay muujinayaan oo ah in xisbiyada iyadu ay wakiil ka yihiin, mucaaradkii dhammaa ay wakiil ka yihiin. Madaxweyne hadda aa jirta, adaa madaxweyne aa jirta, haddaad haddii ummaddu hore maaragtay ay kuu taageersaneed kursiga kamaad degteen. Sidaas darteed anaa madaxweyne soo maray, haddeerna isoo raac, qadiyad ku shaqaysa ma laha. Wax mabaadi iyo maaragta aragti iyo maaragta waxqabad ayaa jira. Qofkii marka keliya ma ahan inaad ku waa ahaa jiray inaad ku raacdo, laakiin haddeertaan xisbiyaa la wada joogaa. Inaad marka qaar badan baa waxay arrintaas caro ka qaadeen darteed aad moodaa inay mucaarad ku noqdeen, madashii ay ku noqdeen. Sidaasna waa wax iyadana.
Waa gartay. Xalka siduu kuula muuqdaa?
Xalku wuxuu u muuqdaa, intaba waxaa ka dhalatay ismaquunin fara badan. Hadday xukuumaddii tahay, waxaa ka muuqata muquunis baa ka muuqda oo ah isoo raac, waxaad ahaa waxaa rabtaba ahaawo, taageer, waxaan qabto maaragta buunbuuni, waxqabadkayga waxaa ka sheegin hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay. Iyo dhinacii kaleo iyaguna taagan maaragtay anaka maaragtay madaxaa jirneena soo raaca, waxaan kale waxba ma tiidiin. Sidaas darteed xalku waxaa weeye oo xisbiyadan waxaa loo sameeyo nin walbaba u samaystay aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu bulshada ka gato. Marka in la hor istaago, maadaama barnaamijkii laga gudba, qabyaaladii laga gudba, xisbina loo gudba, aakhirka way tegi doontaa in la isku biirbiiro oo ninkii shaqay waayo saaxada wax ka qaba waaye in maaragtay uu xisbi kale iskaga biiro. Laakiin sideeda waxaa problem ah adigiiba in maaragtay askari lagu daba dhigay Oo amnigaagii xataa dhinacaad ka cabsoota aad garaweyso, ma dhinacii kalaa ka cabsoota, mase xukuumaddii ka cabsootaa, mase maaragtay xisbi aad maalin barnaamij iskaga hor timaadeen, fikir iskaga hor timaadeen, miyaad maad ka cabsootaa? Qadiyaddii waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya problemka jira, iscaburin baa jirta, iscadaadis fara badana baa jira, waana waxa maaragtay keenaya markaste in fal oo habda oo infijaar sameeyo oo qarax sameeyo oo dhibaato ay dhacdo oo dadkii markasta ay gadood sameeyaan oo mas'uul kastoo waddanka soo mara maaragta ay dadkii maaragtay ka niyijabaan shaqadiisii iyo waxqabadkiisii. Sababtoo maanta waa laga gudbay mustawiic ummadda lagu sameynayo cunaqabataynta ama maaragtay xoogga lagu muquninayo. Maanta waxaa weeye bulshada in loo dhibriyo, walaaltinimo laiskugu yeero, soomaalinimo laiskugu yeero, laga gado fikir bulsho laga gado oo ka sarreeya mustawaha qabyaaladda ka sarreeya. Laakiin haddii kii maaragtay wax mucaaradayana oo qabiil wax ku naqdinayo, kii xukunka haystana oo xukunkii oo ku dhaqmayo maaragtay qabyaaladii ku dhaqmayo, waa qadiyad aad u dhib badan. Mustawaha garaafka soomaalinimadana la gaari maayo. Waxaana meeshaas ka faa'iidaysanaya wax badanna aan arrimahaas ka tilmaanay waa cadowgeena nagu heeran. Waa la soconaa saaxadda siyaasadda, isbeddel badana mantiqada ka socda, baddeeni maaragta inta badan inta dib loo dhigaa. Waa la socotaa barnaamijkii maxkamadda meeshuu marayo, waa la socotaa maaragtay isbeddelka Itoobiya ka dhacay. Yacni haddeertan waxaan dhowaan maqlaynay in wafdi ballaaran uu ka imaanayo dhinaca Itoobiya oo arrimihii la dardar gelinayo ku saabsanaa sidii dekedihii loo fari lahaa, ciidankoodana ay badda Soomaaliya u keeni lahaayeen. Dad badana haddeer waxay ku qayliyaan heshiiska iyo mantiqada iyo nabadda waa soo dhaweynaynaa.
Arrintan maxaa tiri wufuudda Itoobiya imaanayso ma maxay ka shaqeynayaan?
Waxay ka shaqaynayaan inay marsiiyaan shacabka Soomaaliyeed dekedihii oo la furo iyo ciidankooda oo badda la keeno.
Badela Kenya.
Badda badweynta Hindiya Soomaaliya, badaha badda casaa la keenaya, ayagaana wakiil ka noqonaya ciidankii qaranka Soomaaliyeed meeshii ay ka shaqay lahayeen inay ayagu amnigii badda la wareegaan.
Waa gartay.
Waana qadiyad halis ku ah dalkeenana, halis ku ah dowladnimadeenana halis ku ah.
Xogtan halkeed ka hesheen?
Xogta horena waa tii wadahadalku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo ayaga. Haddeerna xogo badanaa na soo gaaray arrimahaas oo aan maaragtay siyaasiyiin fara badan aan ka helna macluumaadkana soo gaarsiinay.
Marka waxaad leedahay waa war la xaqiijiyo la hubo.
Warkaas waa war xaqiiq ah oo maaragtay haddeer wadahadalkiisii socda. Ma dhammaystirna, laakiin aakhirka sidai ku dhammeynaya waa sidaas, inay ciidamada badda Soomaaliya ay ayagu badda wakiil ka noqdaan, amniga baddana ayagu ay maaragtay wakiil ka noqdaan mantiq ahaan, dekedihii oo afarta ahaana la furo.
Waa gartay. Waxaa jira ciidamo.
Laakiin waxaa kala duwan heshiis rasmiya oo barnaamijkaas laga gaaro iyo wada hadalku intay socdaan. Waxaana qadiyadaas kugu xasuusinayaa wax badan oo haddeer fikirka Soomaaliya ku soo noqnoqonaya jiro ah annagu nabadan qaadana Itoobiya iyo Soomaaliya, nabad iyo inaan qaadano waa wax wanaagsan, mantiqadana ay nabad wada qaadato. Laakiin waxa weeye ilaa iyo haddeer xataa heshiiskii 78-dii Kenya Itoobiya ay hirgaleen, madax Soomaaliyeed oo tira xataa heshiiskan hala buriye ma jira, ma jira, wax wada qaybsi ma jira. Ilaa iyo hadda Soomaaliya IGAD maxay ka tahay? Yacni labada dowladooda isku wareejinaya. Marka aan ku maamulo oo gobol noqo, qadiyad dowladnimo ma ah. Haddii la rabo ha lagaa badnaado, laakiin gobolkaaga iyo dhulkaaga waa inaad adigu aad maaragtay mas'uuliyaddeeda aad leedahay. Dowladaha qaarkood hadda Khaliijka oo yaryarka ah waad la socotaa, dadka ka shaqeeya malaayiinay gaarayaan, ayaguna dhowr boqol waayo, ayagaana maamusha. Marka taas micnaheedu maaha gobol inaad noqotid oo lagula dhaqmo, laakiin annagu waxaan doonaynaa haddii la heshiinayo si dhaba in loo heshiiyo, dowladnimo lagu wada heshiiyo. Laakiin gobol mantiqada ka mid noqo, gobollada caadiga ka mid noqo, ha lagu maamulo, meel kasta ha lagu maamulo, aan yeelayna ma aha.
Waa gartay. Suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ay ka qabsanto?
Annagu xisbiya haddaan nahay barnaamijkaas baan u ololeynayna. Waxaana soo muuqda qadiyadaasu inay keeni karto dhibaato horleh oo waddankan lagu halagalo. Arrin mugdiya ayaa ka soo socota. Annagu waxaan doonaynay in amniga la ballaariyo, dowladdu isballaariso, xisbiyadu ay shaqeeyaan, saaxada ay fikirkooda ku faafiyaan, bulshada la wacyigeliyo, seminaaro loo qabto. Haddeer waxyaalahan qabanayna ee ka mid ahayd dhallinyarada inaan seminaaro u qabanno, jaamacadihii hadda aan ku wareegaynay oon seminaaro badan barnaamijkaas aan ku dhiirigelinaynay in maaragtay doorashada laga qayb qaato. Hase yeeshee waxaa muuqata maadaama barnaamijkii dowladdu waa ku dhawaaqaysaa, laakiin dariiqii loo mari lahaa dowladdu kama shaqaynayso.
Wararka soo muuqdana waxaa weeye dowladdu inay damacsan tahay inay 2 sano ku darsato. Barnaamijku waa soco waaye. Waxaa muuqata nimanka la yidhaha wadaniyiinta, xogaga wadaniyiinta oo la aruurinayo in meel habda inta laiskugu keeno, meeshii habda dowladdu ay amnigeeda gacanta ku haysaba, dhowr boqol ama dhowr kun oo wadaniyiin loo bixiyey in ay meeshii ka codeeyaan oo kaar la siiyo, cid kalena meeshii loo ogolaa. Marka hanaankaas waxaa ka dhalanaya dhib fara badan ayaa soo muuqda. Dowladda ama xukuumadda Farmaajo waxaan usoo jeedinaynaa, kursigan waxay ku yimaadeen rag kursiga rabay oo dariiq maaragtay dhaqaalo fara badan ku bixiyey oo weji kasta inuu ku soo noqdaan ka shaqeeyey ayaa ka tegey. Waxayna la marsiiyey dariiq xora oo doorasho ah oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay. Hadday dariiqaas soo mari waayaan, waxa muuqda waa dareemaysi kartaa oo haddaba bilaabatay oo hanjabaadii sidii mooryaantii hogaamiye kooxeedyadii iyaan maaragtay dariiqii ku dirayna. Cid maanta yacni ummaddu dagaal diyaar uma ahan, weji mooryaan in loo laabtana diyaar looma aha, in laisbarakaciyana diyaar looma aha. Laakiin waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa, ilaa iyo haddeertaan guddigii baarlamaankana waa shaqay la'yahay oo arrimaha sharci ka soo saari lahaa hanaankii doorashada. Wararkana waxaan maqlaynaa inay xataa xukuumadda hortaaganta oo maaragtay inuu guddigaas howlihiisii dhammaystiro. Marka maxkamaddii dastuuriga waa la samey la'yahay, ilaa haddeer waa la hortaagan yahay. Marka haddii maxkamaddii dastuuriga oo wax kala saari lahayd maaragtay la diiday oo guddigii doorashooyinka guddigii baarlamaanku arrimaha doorashooyinka u saaray aynan shaqaynayn, guddigii doorashooyinkana ilaa iyo hadda madaxtooyadii ay dhex fadhiyaan, xisbiyadiina ay shaqadoodii in badan curyaamin lagu hayo, waxaa muuqata qadiyad khatar ah oo aan ka digayno oo xisbiga Xal Qaran oo ka digayo barnaamijkaas halis oo maanta maaragtay aan loo aayi doonin ayaa ka muuqata. Marka xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa inay caddaysato maanta.
Halista ka muuqata maxay tahay?
Halista ka muuqata waxaa weeye in magaalada Muqdisho maaragtay ay kooxba maaragtay madaxweyne ay doortaan. Kismaayo waxay ka dhacay inay Muqdisho ka dhacaan. Waadna la socotaa intaasoo jeer in Xamar laisku doortay hanaan maaragtay cajiib badan oo nabadeedna maaragtay doorashadii ku dhammaatay. Laakiin haddii nina maaragtay aag inta xirta uu yidhaahda madaxweyneha lagu doortay, kooxna intay aag xirata ay yidhahdaan madaxweyneha lagu doortay, waa qadiyad khatara oo dib u laabashaa, waana halis, waana wax aan maanta aan maaragtay marxaladii lasoo maray iyo dariiqii dheeraa lasoo maray aanan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u cuntamin, wayna ka dhalanaysaa haddii maaragtay barnaamijka sida hadda muuqato uu kusii socdo. Sidaas darteed xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa, mar labaadna ku celinaynaa, inay caddeeyaan dariiqa doorashada ee maaragtay hal sana hadeertaan ma dha ay sii maraysaa, ay gabagaba sii mareen, welina waxba ma cadda, wax la qabtana ma jiraan. Idan marka sidee ku dhici kartaa doorasho hal iyo cod? Sidee ku dhici kartaa? Ma midii 50-ka ayaa lagu soo noqonaya? Ma 100 baa laga dhigaya? Ma 2 sanaa lagu darsanaya? Dowladdu ilaa iyo hadda barnaamijkaas waana carqaladayne, aragti cadna way ka soo saari la'da. Sidaas darteed qadiyadaas yaysan sababin in kooxba ay magaalada Muqdisho dhinac ay maaragtay madaxweyne ka dooran.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ustaad Maxamed Macalin, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay arrimo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, fatahaadaha iyo arrimo kale oo la xiriira hanaanka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya iyo waxa ay ka filayaan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Aad baa umahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.